Way ka baxay tijaabadii, markaa tayadooda waxay noqotay mid laisku halayn karo. Xaafadii iyo dowladdii oo wada socota, shacabkii iyo dowladdii oo wada socota, in warshadihii dalkana ay dhiirigelinayaan. Qodobka labaad ee ku jira bay noqonaysaa hawl weyn oo wakaaladda ku adkayd inay qabato ah soo iibinta mashruuca isku xidhka ceelasha. Waxaa maalgelinaysa wakaaladda biyaha Hargeysa ilaa $3 milyan. Waxaad noo dhiibaysaa waa dhaqaalihiinii gaarka aad u lahaydeen, maaha cashuuriid ku waajibtay, maaha wax xaq laydinku lahaa. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa guddida ka socota xaafadda Boqol Jire, odayaashooda oo odayaasha horumarka iyo walaalnimada xaafadda ka shaqeeya iyo wixii horumaray xaafadda ka socdaba. Saaka waxaan halkan u joognaa hawl hore usoo bilaabantay inaynu dhammaystirno oo ahayd biyogelintii xaafaddaas. Sida odayaashu hore u sheegeen, xaafaddu marka hore waxaa lasoo dhigay beebkii weynaa ee biyaha geynayay. Maantana maadaama aynu dhammaystirnay shaqadii ceelasha ee qoditaankii ceelasha oo lix ceel aynu ballan qaadnay, toddoba qodnay, hawshii isku xidhka ceelashuna aynu bilownay kadib intii la furay biyo xidheenka Kalqoray ama bishii sagaalaad wixii ka dambeeyey, iminka ay gebagebo tahay. Qorshuhuna yahay in mashruuca la furo amba wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa la furo bisha labaad ee sanadka 2026. Dhowaan waxaanu shaacinay in xaafadaha ay u furan tahay Hargeysa, gaar ahaan beebka laga maalgeliyey Bangiga Horumarinta Jarmalku dhaqaalihiinu siiyey KfW, beebkaasuu maro, in ay u furan tahay talaalkii xaafadaha ku leexleexanayay. Marka kan aynu halkan u joogna waxa waa talaalkii guryaha ku leexanayay ee xaafadda Boqol Jire oo areada ama dhulkaa la tilmaamay ah. Beebkaasi oo yaryar marka laysku daro ilaa 19 kilomitir oo wax yar la amba 18.9 siduu injineerku u sheegay kilomitir bay noqonaysaa xaafadda. Markaa maanta halkan waxaa u timid qaadhaankii xaafadda kasoo ururiyay, beebkaa lagu soo iibinayey ama dhuumaha lagu soo iibinayey ee shaqadaa lagu qabanayay, in heshiiskeeda halkan aan ku kala saxeexno, ammaanaduna iyaga ay kasoo wareegtay wakaaladda ku wareegto. Marka ammaanadii xaafadda ay kasoo qaadanay wakiilka ka ahay in wakaaladda biyaha Hargeysa ay ku wareegto, oo maanta laga bilaabo wakaaladda biyaha Hargeysa in ammaanada ay kasoo baxdo. Horta taan u joognaa waa taas. Midda kalen ku darayaan waxa weeyaan beebka dalka dibaddiisa looma doonayo. Waxaa samaynaysaa warshad reer Somaliland, Gamuur. Gamuur baa samaynaysaa. Taasna runtii waa arrin gaaro iyaduna dee muhiimadeeda leh in warshadii beebka samaynaysa ee dalku lahaa iyaduna maanta alaabta ay noo samaynayso. Waana la tijaabiyey beebabkaasoo markii la mariyey waxaan loo yaqaano pressure test ama biyo lagu tijaabiyey oo la pressurize gareeyey amba way ka baxay tijaabadii. Marka tayadooda waxay noqotay mid laisku halayn karo intii tijaabada laga qaaday. Marka beebkaasna waxa weeyaan waa dalka gudihiisi waa lagu sameynaya, dibaduu naga baxaya iyo waqti ay qaadanaysa ma jirto. Marka dhinacaana waxaa ku jira xaafadii iyo dowladdii oo wada socota, shacabkii iyo dowladdii oo wada socota, in warshadihii dalkana ay dhiirigelinayaan. Qodobka labaad ee ku jira bay noqonaysaa taas. Qodob kale ku jiraan waxa weeyaan in bulshadii ama isku tashatay Boqol Jiro deganeyd guddidoodii aamineen hawl weyn oo wakaaladda ku adkayd inay qabato ah soo iibinta 19 kilomitir oo dhuumaha biyaha ayagu dhaqaalahoodii bixinayaan. Taa beddelkeeduna wixii wakaaladda guri guri ay uga qaadi lahayd la odhan jiray lacagta biyogelinta ama fiiga biyogelinta ay wakaaladdu iyadana meesha ka saarto. Runtii waa arrin kaloo muhiima. Ilaahayna ha inagu guuleeya hawshan. Annagu wakaalad ahaan mas-uuliyadda waxaan ku dadaali doonaa inaanu ilaalino insha Allah. Ilaahayna waa nagu garab istaagi doonaa, idinkuna waad nagu garab istaagi doontaan. Hawsha yaree noogu dhiman halkaa maxaan isku xidhkaa ceelasha imika socotana dhowaan bay dhammaanaysaa. Guud ahaan marka la eego hawshaas, waa mashruucii koowaad waxay naga caawinaya waa Bangiga Horumarinta iyo dowladda Jarmalka, waa kow. Mashruuca isku xidhka ceelasha waxaa maalgelinaysa wakaaladda biyaha Hargeysa ilaa $3 milyan kii madaxweynuhu dhagax dhigii markii aanu Kalqoray furaynay bilowgii bishii sagaalaad ee sanadkan. Kaa wakaaladda maalgelinaysa, laakiin maalgelinta waxaa hore usii bixiyey bangiga gaarka loo leeyahay Dar es Salaam Bank, oo isaga lafteeduna ah sifo kaloo muujinaysa in wakaaladii iyo bangiyadii gaarka loo lahaa ay saaminaan oo kobaca dowladnimada iyo bulshadaba qayb muhiima ka ah. Tan maantana waxa weeyaan bulshadii iyo wakaaladdu inay saamineen. Waxaad noo dhiibaysaan waa dhaqaalihiinii gaarka aad u lahaydeen, maaha cashuuriid ku waajibtay, maaha wax xaq laydinku lahaa. Marka insha Allah ammaanadaana waanu wada ilaalinaynaa, hareerahan ka wada taagnaanaa. Xaafadda Boqol Jirana waxay noqonaysaa intii aanu shaacinay in tallaalka guryuhu fulan yihiin xaafaddii koobaad ee samaysata ee hawshaa ka soo baxda. Dee taana waan isku hambalyeynanaa in dhiiranaantaas iyo odayaashu sidaa wanaagsan ay u shaqaynayaan ee runtii danta xaafadda aad uga shaqaynaysaan, horumarinta danta xaafadda. Xaafadaha kale Hargeysana waad la talin doontaan dabcanoo wixii khibradda aad leedihiin waad u wareejin doontaan, iyaduna saasay bulshadeenu isugu xidhnaanaysaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa dhowaana inaan isugu iman doono bisha labaad markaynu xukuumaddu xarigga ka jarayso Wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa dhammaadkiisa, insha Allah, isagoo guuleystaan isugu iman doonaa. Markaa qasabaduhuna guryaha way kasoo dhici doonaan biidnillahi kariim. Horumarka ay wakaaladda biyuhu samaysay iyo kobaca ay samaysay waxa weeyaan, marar badan baan ku celiya, waxa weeyaan wixii wanaagsan ee dalka ka socda waa in hay'adaha kale dowladduna looga faa'iideeya khibradeeda. Marka waxa weeyaan waa runtii wax mudan in lagu daydo. Waxa kale marka laga tago, waxa kale is aaminaanta, ama ha noqoto dowladaha shisheeye waxayna siinaya, ama bangiyadeena gaarka loo leeyahay, ama bulshada qeybaheedii kala duwaneed. Runtii waxa weeyaan waa arrin u baahan in si gaara loogu fiirsado. Waad mahadsantihiin, insha Allah. Asalaamu calaykum.